Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Xogbaahin TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Shabaabkii ugu badnaa halka ay ukumankooda dhiganayeen ama hubkii ugu badnaa ee Shabaab ayaa markaani looga daba tegay. Sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani u daatay hubka Al-Shabaab ay ku kaydinayeen Jubbooyinka, ayaga oo markaani aana si lama filaan ah hubkaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta uga soo dhigtay. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a yay tahay cidda soo sheegtay hubkaani iyo sidoo kaleeto Al-Shabaab dhexdooda oo markaani basaas ay ku lahaadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaani la warinayo nimankii hubkaani soo sheegay oo soo basaasay Al-Shabaab ayaa isla hadda waxaa la warinayaa inay isku dhiibeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kaleeto kuwa Danab, oo markaani ay aad iyo aad ay ugu kalsoon yihiin in ay markaani gacanta ay u soo geliyaan hub intaasi ka badan. Al-Shabaab tallaabo noocee ayay qaadi doonaan? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ma looga hari doonaa hubkaani? Qodobadaas iyo qodobadii kaleeto ee nagu soo biiray 48-dii saacadood ugu dambeysay ayaan doonayaa inaan inaga dabageeyo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Fadlan waxaan si naxariista kaaga codsanayaa inaad halkani rukumato si aad u hesho xogaha rasmiga ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysaana waa Xogbaahinta TV. Subscribe-ku waa noo muhiim, annaga ayay maanta wax noo taraysaa, adigana waxaa naga helaysaa xogaha degdega ah ee had iyo jeer sida maalinlaha halkaani aan usoo gelin. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan ku hormarno warshad qaraxyo lagu diyaarinayey oo markaani la burburiyey iyo sidoo kaleeto khasaare culus ayaa Al-Shabaab soo gaaray. Waa markii ugu horreysay tan iyo 2006-dii ilaa iyo abtinow Al-Shabaab hubkooda ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Hore waxaan u maqli jirnay in dowladda federaalk ee Soomaaliya hubkii ugu badnaa lagala wareegay. Waxaan hore u maqli jirnay in Al-Shabaab diyaarado waaweyn ay ku dhacaan dhulka ay joogaan. Waxaan hore u maqli jirnay Al-Shabaab oo dagaal gaadmaa soo qaaday oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayagoo hurdaayo dukun daakum ka dhigay, nana kala wareegay hubabkii ugu tirada badnaa ee Al-Shabaab markaanay gacanta ku dhigaan. Hadda waxaan maqlaynaa sannadda 2026 Al-Shabaab oo markaani meeshii loogu tago ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir kasii cararaya. Sidoo kale waxaan maqlaynaa nigiiskii ugu weynaana uu yahay Al-Shabaab hubkoodii ugu badnaa in maanta loo daatay oo laga qabsaday hub ku dhowaad ay ku dagaalami karaan muddo hal sano ah, kuwaasay iskugu jiraan qoryaha culus, rasaasta noolnool iyo sidoo kaleeto bambooyinka gacanta laga tuuro iyo qalabka lagu fududeeyo qaraxa samayntiisa. Al-Shabaab hadda waxa ay gacanta u galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo adeegsanayso markaani dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa jiro ciidamo kaleeto oo lagu dhex daadsaday kooxda Al-Shabaab oo markaani basaas u noqonayo, ayagana soo tabinayo mar kasta xilli kasta Al-Shabaab halka ay ku sugan yihiin. Xaaladda Al-Shabaab ayaa laga deerinayaa dhinacyada markaani Al-Shabaab ayaa aad loo kala shakinaya qudhooda. Madaxdii Al-Shabaab ayaa markaani doonayso in ay tallaabo cad ay ka qaadaan sida hubkaani ay ku heleen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda aad bay u culus tahay. Maalinba maalinta ka dambaysto Al-Shabaab deegaan culus ayaa markaani gacanta looga dhigaya, ayagana waxa ay luminayaan deegaano kaleeto aad u tiro badan. Hadda waxaa laisla gaaray in hubkii ugu badnaa Al-Shabaab gacanta looga dhigo, ayaga oo maanta ay tahay geeridii ugu darnayd ee Al-Shabaab ku dhacday, hub aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto qaraxa markaani gawaarida lagu xiro iyo kuwa dhulka lagu duugo, waxyaabihii lagu fududeynayo oo weliba malaayiin lacaga ay joogaan ayaa Al-Shabaab gacanta looga dhigay. Waa u geeri waana u dhaawac. Al-Shabaab maanta waxa ay barooranayaan baroor aysan weligood barooranin. Al-Shabaab hogaamiyaashoodii ugu badnaa ayaa hadda waxa ay leeyihiin shir deg deg ah, ayagoo ka arrinsanayo cidda soo sheegtay hubkaasi halka uu yiilay iyo siday ku ogaadeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya sirdoonkooda iyo sidoo kaleeto ciidamada Danab iyo kuwo kaleeto aad u tiro badan oo hadda la warinaya in xaaladaasi mid ka daran ay doonayaan in Al-Shabaab ay markaani ay u geystaan. Al-Shabaab markaani waxaa la warinayaa inay jabeen, dhinacyo badanna markaani ay isku biirsanayaan.
Ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay helayaan fursad aad u tiro badan oo Al-Shabaab ay markaani kusii baxsan karaan. Xaaladda sidaa hore u taqiinay ma ahan, waa la iskala tegey, waxaana la werinayaa Al-Shabaab markaani in aad looga adkaanayo ciidankooda iyo sidoo kaleetaba dagaaladii ay soo qaadi jireen oo ahaa ku dhufee ka dhaqaaq. Hadda waa laysla bartay, cid walbaba waxay doonaysaa inay qabsato aaga kala duwan, laakiin Al-Shabaab hadda waxaa looga faa'iidaysanayaa kala jabnaanta iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ay helayso hub aad u tiro badan oo kii hore loo yiqiinay markaana uu ka tiro badan yahay. Xaaladda oo hadda la werinayo Al-Shabaab tani ma ahan mid ay markaani ay ku sii naaloo karaan saacadda saacadda ka sii dambayso, ayada oo la werinayo in kooxda Al-Shabaab markaani ay wiiqayaan awooddoodii aadka u tirada badneed, ayadoo markaani lasoo werinayo inay iskaga tegi doonaan Shabeellooyinka markaani ama Jubbooyinka oo ay aad markaani Axmed Madoobe iyo ciidankiisa iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya baxsanayaan. Wararka ugu waaweyn ee maanta la tabinayo ayaa labada darafba ay markaani ay naawilayaan inay kala guulaystaan. Don waxaa loo rajaynayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in Al-Shabaab ay ka guulaystaan. Dhinaca kale waxaa la warinayaa in Al-Shabaab maanta jabkii ugu weynaa oo gaaray, tanina ay noqonayso wax markaani Al-Shabaab ay ku noqonayso aad iyo aad waxay markaani uga qoomameeyaan. Bal aan isla eegno qodobada ugu waaweyn iyo warbaahinta ugu waaweyn maanta maxay qorayaan, wararka kala gedisan ee ka soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey, kooxda Al-Shabaabna maxay markaani warinayaan, sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aano noocee ayay markaani soo saartay. Haddii aan ku horumarno, ciidamada ammaanka ayaa howlgallo qorshaysan markaani burburin ah goob markaani la sheegay in lagu diyaarinayey walxaha qaraxa oo markaani adeegsanayeen kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Midoogow, kooxda Al-Shabaab waxaa hadda waqti xaadirkani lagu dhex yeeshtay sirdoonka ugu weynaa. Haddana tebin waxaa la helayaa nooc walba ah, dagaalkay qaadayaan, halkay u socdaan, qaraxyaday samaynayaan, cidda la dilayo, cidda la dhaawacayo. Hadda waxay helayaan Al-Shabaab cid u soo tabisa sheekadooda oo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani soo gaarsiisa. Howlgalkaani oo ka dhacay deegaan aan la shaacinin ayaa lagu soo bandhigay hub iyo sidoo kaleeto agab la sheegay in loogu talagalay falal amni darro ah inay kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan iyo sidoo kaleeto inay dhaawacaan ciidamada sida markaani baaritaanada halista wado ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in markaani dhabarka laga jebiyey. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in goobta markaani laga helay qalabka iyo sidoo kaleeto walxaha ee markaani loo adeegsado qaraxyada ismiidaaminta ee la xaqiijiyey khasaaro ay soo gaareen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, ayagoo markiiba isku dayey inay hubka meesha ka bixiyaan. Sidoo kaleetona hore loo sii ogaa tirada Al-Shabaab ee meeshaasi waqti xaadirkaasi ku sugnaa. Wararka hordhaca ayaa sidoo kaleeto tilmaamaya in markaani meydad laga qaaday goobta howlgalka kadib markii iska horimaad kooban oo halkaasi oo ka dhacay nana looga awood batay saacado kooban oo dagaal markaani uu dhacay. Al-Shabaab ayaa sii dagaalami waayey markay ogaadeen cudadda ciidanka iyo sidoo kaleeto in ay diyaaradda ay kor ka rushaynayso, ayay la baxsadeen naftooda, wixii gaadiid iyo hub ahaana way iskaga tageen. Howlgalkani ayaa waxaa la warinayaa in qayb uu ka yahay dadaalada lagu wiiqinayo awoodda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ka hortaga weeraro markaani la qorsheeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qorshaysay. In dhowaanahana dowladda ayaa ku raajoogtay kooxda Al-Shabaab siday u soo afjari lahayd dulucda sheekadooda waalan ee markaani laga soo abaabulayo Jubbooyinka iyo sidoo kaleeto labada Shabeelle. Hadda dowladda ayaa ogaatay in ay arrinkaasi ay markaani dhinaca kale u dhigi karto. Sheekaba sheeke ayay ku dhiibaysaahe. Al-Shabaab ayaa shalay jili jiray sheekooyinka cajiibka ah, hadda laakiin ayaga ayaa gurbaanka loo garaacayaa, cidda sheekada dhegaysanaysana waa ayaga. Daawadayaal dhegeystayaal, ma ku saxan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya baacsiga culus ee kooxda Al-Shabaab ee ku wada? Mase Al-Shabaab ayaa looga baqdin qabaa in mar kale hubka dowladda ay ka qabsadeen in mar kale ay soo cesho karaan iyo qaab kale oo dagaal ay ku qaadi karaan? Barta hoose adika ayaan marti inugu nahnay, fadlan faahfaahintaada halkaasi noogu reeb si aan annagana kugu soo jawaabno xilli kasta iyo goor kasta. Halkaani waa Xog Baahin, anigana waxaan Cabdiraxmaan. U diyaar galooba qodobadaasi iyo qodobo kaleeto intaan ka gaarayno warwarkaan dhacayna. Sidaa iyo amaana Allah.